Hadday Suudaan dunto, Etoobiya waa dumaysaa, Masar waa dumaysaa, Jaad waa dumaysaa, South Sudan waa dumaysaa. Waxaan rabaa historyga inaan waxyar dib ku celiyo. Suudaan waxa meesha ka socda proxy war waay, xarbul wakaala waxay aragto dhaha maartay aa ka socda meesha. Waxaa loogu talagalay Suudaan in lagu buriyo, loogu talagalay.
Lagu dumiyo.
Lagu dumiyo gebigeedaba oo laba wadan kale laga soo saara. Waxaa la isku haysta waa resource. Wadankan waa wadanka saddexaad Afrika ugu dhul weyn weeyaan. Khayraadka ugu badan, khayraad badan waa ku jiro. Waa dhulka beeraha dhulka ugu fiican waay. Webi dhanaa maro leh, Nile River mara. Wadankan waa wadan micnaha barwaaqo ah. Marka waxaa la rabaa in wadankan yani dadka danta kale ay exploitation ku sameeyaan. Ninka la yidhahdo Xamiiti Maxamed Dagalo waa nin semi-literate ah, waxba qori karin. Standard five oo kaga baxay iskuul si la sheegay.
Sideedaba.
Sideedaba waa semi-literate, nin wax qori kara maaha. Ninkii isaga ahaa wuxuu sameeyey, waxaa loo sameeyey ciidan gaaraya 150,000 ayaa loo sameeyey oo waxaa la yidhahdaa RSF waa Rapid Support Forces.
RSF. Force.
Nimankaas waxaa dacmiya oo lacag siiya Imaaraadka. Waa proxy war.
Yaa isku haya marka?
Aan ku dhamaya, way isticmaaleen ninkan. Ciidankaas oo RSF ka leeyahay waa mercenaries waay. Qaarkood xataa yani ciidanka qaar ka mid ah waxay ka yimaadeen Chad iyo Libya ka yimaadeen, xataa Sudanese.
Ciidankan RSF to?
RSF qaarkood ka mid ahaa. Waxaa loo isticmaalay Yemen.
Isaga laftiisa Chad ka soo jeedaa waa la leeyahay ninkan oo
Waa qabiil Saqaawali, wuxuu xuduudka degaan. Ninkan ciidamadan waxaa waye mercenaries, waa la kireystaa, waa ciidamo, waa guns for hire, waa la kireysanayaa.
Hal shaqaystayaal camal.
Waa calooshu shaqaystaa saxa.
Waa ka.
Waxaa la geeyey waddan kale, Yemen bay kasoo dagaalameen oo lagu shubay. Libiya kasoo dagaalameen oo lagu shubay. Waxay xataa taageerayaan ninka la Xaftar.
Shan Xaftar.
Ay taageerayaan, ha. Markii hore waxaa sameeyey ninka la oran jiray Cumar Xasan Albashiir. Wuxuu ku talagalay Darfuuriyiintii kacsanaa inuu ku damiyo.
Waa Janjaweedkii.
Janjawiidka, Janjawiid bay ahaan jireenba.
Waa ka.
Ciidamadan markooda Janjawiid ay ka bilowdeen. Waxaa lagu dumiyey maaragtay nimanka Darfuuriyiinta lagu dumiyey. Markii lagu dumiyey kadib waxay qabsadeen gold fieldskii maaragtay oo meelihii yani godadkii laga qoday dahabka ayaa gacanta loo geliyey. Waxay marka ay maaragtay isu bedeleen haddana mercenaries. Haddana tababar baa la siiyey, ilaa 150 ay gaareen. Markay meesha maraysa waxaa lagu afgambiyey ninka loo jiro Cumar Xasan Albashiir aa lagu afgambiyey. Marka Cumar Xasan Albashiir lagu afgambiyey, ciidamada wadanka Suudaan 90% waa Muslim Brotherhood waay. 30-ka sano ugu dambeysay ciidanka Militariga caadiga waa Muslim Brotherhood waay.
Ciidanka militariga caadiga.
Waa the same ideology. For the last 30 years laga shaqaynayay. Ciidankan oo haysta Xamiiti waxay u badan yihiin niman oo suufiyiin u badan yihiin. Markii ay afgambiyeen nimanka Cumar Xasan Bashiir ay afgambiyeen, qorshaha wuxuu ahaa muddo 2 sano gudahood ah in macnaha nimankan lagu daro ciidanka, lagu daro.
Militariga lagu daro.
Lagu daro, haa. Laakiin nimankan niman oo Sudaaniiska amar qaata ma aha. Nimankan Imaaraadka waa nimanka waa proxy, waa private forces waay. Waxay dhahan 10 sano la siiya. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay, qorshaha wuxuu ahaa in nimanka 2 sano gudahood lagu daro ciidanka, kadib doorasho la qabto. Doorashada waxaa loo qaban waayey, haddii hadda doorasho waddanka Suudaan looga yeeraa, ururada Islaamka ku guuleysanaya, reer galbeedka loo ogyihiin. Haddii maanta loo yeero doorasho, as you speak right now, oo la doorasho codii qof aan qabanna, waxaa ku guuleysanaya Islaamiyiinta. Marka reer galbeedka saa ma rabaan. Maxaan ku dhahay? Waxay leeyihiin saan rabna anagu noolaada, annaga saan anaga rabno u noolaada.
U noolaada. Marka inay iyaga hagaan bay rabaan.
In ayaga hagaan bay rabaan. Waxay keeneen marka yani si yani waqtiga loo dheereeyo oo powerful transfer of power uusan dhicin, nin la yidhaahdo ii sheeg Xamdaan oo prime minister ay ka dhigeen oo malaas World Bank ka soo kaxeeyeen. Kii meesha waa wadi waaye. Meeshii waa wadi waaye, waa tii ay ku eega afgambiyeen. Markay afgambiyeen yeen, Burhaan wuxuu ku dhaqay marka anigu doorashaan qaban u dhahay. Reer galbeedka marka ma rabaan Ma rabaan, ha.
In doorashada la qabto.
Haddii la qabto nimanka islaamta soo guulaysanaya, anaba knows. Marka waxay rabaan marka ciidanka inay ka takhalusaan, ciidankan oo macnaha yani Militariga in laga takhaluso.
Militariga. Oo markaa Suudaan uu ciidan u noqdo RSF tan.
RSF yaa ka mar qaadanaya Imaaraadka. Waa mid Soomaaliya la damacsan waaye. Hadda Imaaraadka la damacsan yihiin. Fiiri arrinta markay dhacday, Xamiidtii dabada laga taabtay, afgambi sameeyaa la yidhi.
Ciidan dhan uu kusoo daldalaya Khartoum more than 2 months. Waxay degeen airportkii iyo xaruntii macnaha waddanka looga talinayay oo qasriga waddanka looga talinayay. Ilaa hadda waa laga saari laayay waddanka, inta laga soo saaray.
Labadaas hadda ku haran.
Way ku laba ku haran, waa laga saari laayay, sababtoo ah ciidan badan ku jiro. Waxaa marka dagaalka hadda negotiation ka socda, maartay, Riyaad ka socdo, waxa weeyaan waa waxa waqtigaa lagu dheereynaya, waqtigaa lagu dheereynaya, waa lagu daalinayaa. Waxaa intaa dheer, African Union aaway doorkoodii? Aaway IGAD doorkoodii? Aaway? Sababta ma garanaysaa? Waxay door ugu lahayn macnaha waxaa waaye nimankan niman oo macnaha Afrika ka amar qaato maaba niman micnaha Suudaaniyiin ah oo Suudaan ka amar Maba abaha.
Ka amar qaadanaya maba aha.
Nimankan Imaaraadka laga xukumaa hadda.
Marka waa niman dowlad shisheeye.
Adiga ninkan fiiri, ninkan la Xamiti, English ma qori karaa, English ma qori karaa, Englishka wuxuu ku qorayaa. Hadda wuxuu samaystay nin wasiir arrimaha dibadda uu soo wareegay uu samaystay mid kamid hadda wuxuu leeyahay Ruto la shiray, madaxweyne Ruto la shiray.
Ma kii isagu samaystay?
Kii asagu samaystay oo dibadda u wareegaya, wasiir arrimaha dibadda.
Waay.
Marka waxaa looga talagalay in Suudaan lagu dumiyo. Waa fahansanaa?
Aad iyo aad.
Hadday Suudaan dunto, Ethiopia waa dumaysaa, Masar waa dumaysaa, Jaad waa dumaysaa, South Sudan waa dumaysaa.
Maxaa isku xiray?
Good. Ethiopia iyo Suudaan xuduud bay leeyihiin, dhul oo macnaha fertile land la isku haystaa, sax? Dhulku la isku haysta hadda Suudaan baa joogto.
Waay.
Dagaalaa meesha ka dhici doono, Amxaarta way soo duuli doontaa, bas dagaala ka dhici doono. Dagaalka hadduu dhaco, furanta ku furmana oo dagaal dheeraadana, dagaalada waxay dumiyaan waddamada ay dumiyaan. Masar danaheeda waxay ka dhex aragtay inay la safato Burhaan. Haddii Burhaan meesha laga qaado oo micnaha oo la kala qaybiyo Suudaan, la kala qaybiyo oo Suudaan micnaha wadan la yidhaha wadan kale oo Kordofaan gobolka leeyahay, Ethiopia xaggeeda xiga gobol wadan laga dhiga, Ethiopia buffer zone uu noqonayaa. Masar meel ay kasoo gaaraysa maka malaha. Masar marka taa waa ogtahay.
Aad iyo aad. Marka iyadana taas ka dagaalamaysa.
Intaasay ka dagaalamaysaa.
Aad iyo aad.
Waa fahan soo maa?
Waa saas.
Ninkan la yidhaha Idris Deby oo isna Jaad joogo wuxuu og yahay dagaaladan haddii si socdaan asaga micnaha in Ethiopia inay burburto Suudaan dana ugu jirto oo asaga uu soo baxa. Sababtoo dadkan hadda iyo Xabeeti uu isaga uu ciidamada u ah qaar badan kamid Jaad ay ka yimaadeen. Marka haddii marka dagaalku holcana, asaga naftigiisa dhinaca kale waxa ugu furan kii kale, jabhad kale ugu furan. Jaad waa dumaysaa.
Waay.
Jaad Waa dumaysaa.
Waa dumaysaa.
Good. Hadday Ethiopia dunto, haddii ay micnaha yani ay Suudaan dunto, Masar say dumi mataqaanaa? Ilaan goob waxa soo wadan kala soo baxa oo Masar aan friendly lahayn.
Oo Ethiopia ka dhex maraya.
Oo Ethiopia dhex maraya, oo Ethiopia xuduud leeyihiin.
Leeyihiin.
Webiga la xiraa, dhaamka soconaya, oona u dhimanayaan. Hadday oon u dhamaadaan, Masar ay dunto, Israel waa dumaysaa. Israel waa Ha, Israel waa dumaysaa.
Waddan uu ku sixran yahay. Waay.
Israel waa dumaysaa.
Waay.
Si Israel waa dumaysaa marka hadday Masar dunto, hadda Masar buffer zone Israel u tahay. Masar waa dunto, soo maha? Nimankii marka Islaamiyiinta ciilka qabay Gaza ku wada ururayaan. Israel wadan yar waaye, waxaa half of Wajir County waaye, half of Wajir County waaye. From north to south waa 470 kilometer waaye, from east to west 135 kilometer waa 20,000, 21,000 kilometer square waaye. Ma jiraysaa marka?
Waay. Waa arrin adag wey.
Ma jirta. Ma jiraysaa?
Waay.
Ayagana waa dumayaan, Israa'iil waa dumaysaa. The only option waxa waaye in militariga garab la siiyo, Xamiiti meesha laga saaro, Suudaan ay Suudaan kusoo noqoto. Kadib Ethiopia waa badbaadaysaa, Masar waa badbaadaysaa, Jaad waa badbaadaysaa, South Sudan waa badbaadaysaa. Waa the only option waay.
Only option.
Only option waa.
Waay.
Laakiin reer galbeedka ma rabaan.
Marka reer galbeedka uma muuqata miyaa khataraha noocaas oo kale?
Reer galbeedka Ayaga dantooday fiirsanayaan soo daday. Ad haddaa burburto, jahanamo gashid, ayaga waa raabsan tahay, dhulkay dhexlaanaya. They don't care. Resource-ka ayaga rabaan soo daday. They don't care.
Marka dan kama le iyaga waxaas.
Inaad burburto, jahanamo gashaa, jixiimna inaad jixiimo hoos salkeeda ka soo haystaa rabaaba.
Waay.
Ah, waa ayaga sarfaafka.
Shacabka reer Suudaan yay raacsan yihiin marka hadda labada nin ee
90% military ku raacsan yihiin. Ninkan waxay u arkaa nin micnaha caloosha shaqaysta ah. Haye, dhinacan maaragtay, ma garanaysaa, ceelashii micnaha uu qodayay, mining-kii micnaha uu qodayay.
Ceelasha shidaalka.
Shidaalka maaha, dahabka.
Dahabka, ceelasha dahabka. Isaga kana qoday.
Kana qodayo, kana ku fadhiya ilaa hadda saa koonto.
Ilaa hadda isaga haysta.
Hataa raashin baa jiro, waanga hataa mas fadhiyo waxa lagu qodaysaba. Waxay noqotay Ethiopia, waxay noqotay Sudan free for all, meel laga kalluumaysta. Sudan waa Ukraine hadda, Ukraine of Africa waaye, waa Ukraine of Africa.
Marka Sudan, the only survival waxaa waaye in militarigan La garab siiyo.
la garab siiyo.
Reer galbeedkana ma rabaan Muslim Brotherhood, ma rabaan. Carabta ma rabto Muslim Brotherhood, ma rabto.
Reer galbeedka
Laakiin Masar oo Sisi hogaaminayo oo weli Muslim Brotherhood aad u necbaa, waxaa la yihahdaa marriage of convenience la yihahdaa.
Aad iyo Dantaa isu keentay.
Dantaa isu keentay. Ha, dantaa isu keentay.
Professor, garanaya reer galbeed dantooda, danta ay Imaaraad iyo wadamada muslimiinta ah ee Khaliijku ay leeyihiin maxay tahay?
Imaaraadkan kusoo qaadaya. Waddanka la Imaaraadka waxaa waaye waddan yaro waaye oo ku nool oo yani oo jooga waddan yaroo waxaa weeyaan oo wadamadan Khaliij ka tirsan waaye. Batroolkii waa sii baaba'aya. Batroolka Waa sii baaba'aya.
waa sii baaba'aya.
Waxay rabaan diversification ay ku sameeyaan economigooda. Waxay rabaan bariga Africa inay xeebaha Africa dekedaha ku yaalla ay qabsadaan. Waxay ka soo bilaabeen Berbera, waxay ku xijiyeen Boosaaso oo hadda ay kireysteen. Waxay rabaan ilaa Kismaayo inay qabtaan.
Dekadii Soomaaliya oo dhan.
Oo dhab ay ahaa qabtaan. Dekadihii micnaha oo wadanka la sheegay Yemen hore u qabteen, way qabteen. Waxay rabaan marka in Jabal Cali aysan dumin oo booming ay noqotay rabaan.
Aad iyo aad.
Jabal Cali dekadooda Inay booming ahaato.
Inay booming ahaato.
Kuwaana infection ay ka dhigtay. Waxay rabtaa marka inay kontroosho banka loo qal Hormuz inay kontroolaan. Waxay rabaan marka, waxaa kaloo ay rabaan Soomaaliya in future, waxay rabaan inay yani service sector industry, yani muxuu ahaa sheegay tourism sector inay ka sameeyaan xeebaha Soomaalida ee aadka u dahan oo dhaqaalo badan meesha ka soo gala. Waxay rabaan micnaha waxa weeye service sector inay meesha ka sameeyaan oo ku qabsadaan. Dekada la yidhahdo Cadan intay dumin ka hor maalintii ilaa 10,000 oo container kusoo xiran jiray, maanta 500 ma dhama. Dekada ugu dhawaatay la aadaya safe ah Jabal Cali.
Marka waa inay iyadu booming ahaato.
Ayada marka waxay daneeda ka dhex aragtay Soomaaliya oo weak ah oo fragmented ah. Firi, weak, fragmented and fragile Soomaaliya ay daneeda ka dhex aragtay.
Cajiib.
Inta ayaga joogaanna mar dambe Soomaaliya suma imaanaysaa. Ee hadda waxay u samaysanaysaa waxa loo yaqaano private force ay u samaysanaysaa. 120 gaari kasoo dejiyeen meesha la yihahdo sheeg muxuu ahaa?
Kismaayo.
Kismaayo. Ciidan drones ay hadda waxay samaysanayaan military drones ay meesha keensanayaan. Axmedow xataa marka ma qaadanaya marka dambe asna naftigiisa ay waxa waaye dabada qorka gelinayaan ama waa dilayaan haday rabaan. They don't care, waa ruthless. Waa fahan soo maa? Waxay ogaadeen in yani oil and gas uu baaba'aya. Marka waa survivalkooda meesha ku jira, survivalkooda ku jira. Marka Suudaan lamid waaye, Port Sacuudi ay rabaan, Port of Sudan inay qabsanay rabaan. Waxay rabaan dhulka beeraha maartay intay Suudaan duban ka hor. Nin kamid a yani ragga yani oo amiirada ah oo caairada micnaha talisa wadanka Dubay maalgelin ay ku sameeyaan oo 225 milyan ah dhulka beeraha. Maalgelin noocaas ay Suudaan ku samaysteen. Waxaa la yidhahdaa modern land grabbers, waa land grabbers. Dhulka beeraha la karaysanayaa, 90 years la karaysanayaa, bariiskooda iyo maarata qudaartooda wax meesha ka soo saarnaya. Dhulka ayaga ma laha. Dhulkana ayaga ma laha.
Aad iyo aad.
Marka that's exactly waxaa bilaabatay ayagoo micnaha they don't even fire one bullet. Ciidan ma qabaan, aday ciidankaas samaystirayaan, dirty jobka dhaa u samaynaya. Wiilashan ay qoranayaan 10,000, 10,000 oo ciidan wiil ay qoranayaan.
Oo Soomaaliya.
Soomaaliha ma qorteen. $500 la siinayaa per month. Askariga micnaha Turkigu tababaray $200 u qaataa, kan laga keenay Eritrea 100 u qaataa. Hada ciidankan soo ciidan Soomaaliyeed maaha, soo hal mushaar la siimahayn oo rank according to rank mahayn.
Aad iyo
Ayaga ma ogolo, ciidanka ayaga hoos imanaya.
Marka iyaga waxay rabaan siinaya marka.
Mushaarka ayaga siiya, ayaga qalabaynaya, ayaga wax walba samaynaya, adiga kama hadli kartid. Maxay qabanayaan? Dirty bay qabanayaan. Adiga su'aalan ku weydiinaya, ciidan 3 bilood lagu tababaraa maartay, only 3 months.
Maxaa la baray marka 3 bilood? Aad u kooban.
3 bilood ay yar tahay. Ciidanka 3 bilood Exactly, waa inaad isweydiisote.
Laakiin wax la barayaa su'aal wax u kooban ma.
3 bilood ay ku tababarayaan. Waxaa la baraya keliya ciidanka. Markaad fiirisid dadka militariga weydiiyaan ama just ama political historian dadka weydiiya macnaha yani ciidanka.
Ciidanka yaqaan.
Markay tababarayaan ciidanka discipline la barayaa, yani gogasha si loo dhiga la barayaa, si loo gaardiya la barayaa, si salaanta loo qaata la barayaa, yani military discipline la barayaa. Ma kan ugu badan maaragtay qoriga si loo shiisha hal mar la baraa. Intaas ciidan lagu noqon karaa?
These are private forces oo ciidan ma military ma. Ah, these are private forces.
Aad iyo Waa ciidamo dad gaar ay leeyihiin.
Ha. Kuwaan maarata xukunka Soomaaliya maarata kuwii cadaabi lahaa hadda imaadeen. Kuwii adduunka korkiisa ku cadaabi lahaa maarata hadda imaadeen. Ayagaa gacanta ku soo
Waxaad ula jeedaa madaxda Soomaaliya?
Madaxda Soomaaliya, ha. Kuwii madaxda Soomaaliya imanka jirta, kuwii adduunka korkiisa ku cadaabi lahaa.
Laakiin ciidamo la og yahay oo hadda Soomaaliya aanu imaadnaba, ciidamo la og yahay oo Imaaraadku leeyahay oo Soomaaliya hadda gudaheeda jooga ma jira?
3000 laga keenay Uganda, laga keenay.
Kuwana caasimadda xasilin leeyahay.
War 3000 ciidamada laga keenay oo General Gordon degan yaa marka qaataan.
Laakiin doctor, waxaa la leeyahay ciidankaas waa lagu raystay oo caasimadda bay nabad ka dhigeen.
Adeer, wax ma kuu sheegaa? Wax fiican ma kuu sheegaa? Soomaaliya haddaan galna maanta sheekadeeda alfu leyla wa leyla lahaa, alfu leyla wa leyla. Soomaaliya waxaa ka socda wax loo yaqaan Listen to me.
Dagaal military. Dagaal military soo kama socdo, see loola heshiina?
Adeer, fiiri, waxaan kuu sheegay horta iyo naga noqonin feer ku dirir.
Aad iyo aad.
Markaan saa u hadlaya, sub document inaan keena loo baahan yahay. Weli hadda baadkan ka goy. Waxa weeyaan waxa meesha Soomaaliya ka socda, ciidamadan aan soo qaadanay, ii sheeg, Imaaraadka aan soo qaadanay. Ciidankan ciidan 500 qaadana waaye, ayaga ay qalabeeyeen, ayaga amar ka qaata. Security agreement ay Soomaaliya saxiixdeen, security agreementkaas aqri, kaas keliya kugu filan oo weli golaha wasiirada ay mariyeen. Kaasaa kugu filan sovereignty Soomaaliya ay diibeen nimankan oo Imaaraad ay siiyeen. Waana kuwan kuwii cadaabi lahaa, adduunka ku cadaabi lahaa waaye. Adi maaragtay qofkii ku cadaabi lahaa haddaad keentay ka war, qofka dunida korkeeda ku cadaabi lahaa way keenaan hadda. Ilaahay inuu badbaadiyo mooyane ayagaan badbaadi dooninba. Victims hore ayaga noqonayaan. Waa farsama taa mid weeyaan. Waxaa marka aan rabaa ciidamadan hadda Suudaan ka jira
RSF.
RSF-ta iyo kuwan hadda Soomaaliya la sameynaya waa isku mid, waa the same, iyana ka hoosey.
Ciidankan Uganda lagu soo tababaray ee Imaaraadku ay tababareen.
Meelo badan ku tabaxtaa bas qaar bas aad u tabaraysaa soo xadartay ma.
Marka waa RSF oo kale.
Ciidanku waa 10,000 hadda.
Waa kan Soomaalidu.
Ha, 10,000 soo tababarayaan, 3000 hadda la keenay. Ciidamadan waxba kama duwan kuwa Xamiiti, waa kuwii Soomaaliya dudubin lahaa, burburin lahaa waay. Waxba kama duwana kuwa Xamiiti, waxba kama duwana, adeer.
Iyo kuwan Soomaaliya jooga.
Kuwa Imaaraad tababaraya. Ciidanka fiiri, ciidankan militariga oo uu tababaraya Turkiga tababaraya waa the best army, professional waay, saada lagu tababaraa.
Aad buu mahadsantahay.